Qoftii Ugbaad ahayd hal maraa gacanta la isoo jiiday, masraxa soo ful maandhayda, sidii rig ceesaan dhigtaa lahayo saa la ii jiiday. War goor baa ciyaari ugu dambeysay, war majo lagu ciyaaro ma hayo, war maandhayda waa mobeelka isku mashquulinaya, waa ii jeedaan, idaa idaa idhig idhig, wuxuu ku qaatay kuma dhigaana idhig, adaa shaydaan iyo fan ku qaatay, daasadaha ku qaataa tumanayso, inama wada qaadaan idhig anoo leh. Markaan meeshii tegey anigii way silaaway. Bini aadan baan ahay, waa dareemaysaan, bini aadan aan ahay. Waxa weeye ciyaaraha waa isaga baahanahay. Meeshii markaan tegey waxa weeye waa miyir doorsoomay, miyirkiiba waa iga tegey. Xalay waa liha la xisaabiyo, waxay markaa ka dambeeyay ma xasuusto, wallahi iga tahay inaan xasuusan. Muuqaalkaa sheergareeya, wixii aragtida ana commentiga kusoo qora. Ugbaad iyo Qamar waa labada qofaan cimaamadooda tuuray showgooda habeenkaa ay lahaayeen si ay u sii shitaan oo dadkoo dhan ugu soo shamuumaan. Sheeko yaab le keeneen. Warna callaa shaydaan ku yaal, waa idin salaamay. Horta Nairobi waa magaalo baashaal, horaan idiin idhi, war maxaa iga qariseen? It's not easy. Waxaan hadda ka hor taariikh ku hayaa dad baa beerta ku galayoo aakhirkii laga soo nooliyey. Hadda waxaan ka baqayaa in laga soo baadi doono magaaladiiba. Saasaan ugu dhex libray xaaji inaan ahaa, shan jeer inaan soo cimraystay, ya 60kii inaan dhaafay waa ilaaway. Laakiin eedda anigu malihi, anuu xalay wixii aa ujeedeen wacdarihii meesha ka dhacay, anuu gabar aan fankeeda taageero oo waxa weeye dhowr jeer reactionna ka bixiyey oo aragtideeda aan u qabay xiise weyn baa la yidhi halkaasay show ku leedahay, ka qayb galbaa isiri, tigidkaygaan goostay, meel dambaan ka fadhiistay. Ugbaad Aragsan iyadaa intay gacanta isoo qabatay, maandhay idhig, maandhay idaa, maandhay xaaji baa nahay, maandhay ciyaaro waa isdaynay, majaha kan haddaan ku taagnaado bay buro sidaan noole bay gacanta saa ii jiiday oo masraxii i geysay. Markaasaa de waa ciyaarihii baa naloo bilaabay, waaba is-ilowniba, miyirba markii baa igu dambeysay. Saakaan ku war helay dadkii oo luuqyada iga soo diray, war oday baa ahayd, war xaaji baa ahayd, war shiin musharaxii shilu ku reebay, siyaasadda laga la rajo qabay, war maxaa kugu dhacay, war deedii cibaadadaa maraysaa, war tii maaragtay ciyaaraha kuma jirtid, maxaa ku helay? Markaasaa waxaan mashiino kalaa ma qof kalaa. Markaasaa miyirkii igu soo degay oo xalay inaan libray ay ii soo baxday. Sii sheer gareeya, nacalla shaydaan ku yaalay, barteeda YouTube subscribe soo dhaha, maxaan ku dhahda, YouTube-kayga followda soo saara, muuqaalkaa sheer gareeya, wixii aragtida ana commentiga kusoo qora. Horta Nairobi baan joogaa, dee horaa idinku sheegay, igama dhammaato intaas. Badow waxaan dhoofi jirin ba ahay oo Maraykanna waabaan ku afku, haddana Nairobi baan joogaa, markasta ku hayaa raalli ka aada. Nairobi baan joogaa. Halkaa anigu hawlo badanaa u tegey, dalxiis waa isaga tegey, indhe indheyn waa u tegey, mustaqbalka haddee ii suurtagelayso inaan dego waa u tegey. Haddee sidaa ahayd magaaladuba waa magaalo shidan. Odaygii markuu soo galay waxaa loo sheegay ninkii Qamar ahaa iyo Ugbaad inay show leeyihiin hadda ka hor oo meel maxaan ku idhahdaye laysku arko mansil la dhaho showgaas ka dhacayo. Waa ka qayb galay, waa laygu casumay, waa tegey. Maalintaa meeshaa kuma dheeraan, madaxana ma furan, si tartiiba muuqaalada waa aragteen. Qamar iyo Ugbaad ciyaarahoodii anugu internedaas ama ka daawaday, markiiba meeshaan ka salaamay, waa kasoo tegey. Waxaan uga qayb galayana wax kale ma hayne. Soomaali badanaa waxay ugu dhahdaa Shiine Culayow, baraha bulshada qaabka loo isticmaalo aada u fahantay, waana aaminsanahay. Baraha bulshaduna fahana u baahan yihiin. Qofku hadduu iska soo galo oo isagoo aan fahansanayn uu soo galana wuu ku wareeri, aakhirkan uu ku waalan. Laakiinse Ugbaad iyo Qamar waa labada qofaan cimaamadooda tuuray showgooda habeenkaa ay lahaayeen si ay u sii shitaan oo dadkoo dhan ugu soo shamuumaan. Sheeko yaab le keeneen. Snaabkay soo gashay waxay tidhaahday Qamar Suugaani baynu inagu u naqaanaa, waa u abtirinaysaa Maxamed Cabdulaahi baba baba, ma abtirsiyahiisaan haynaa, Qamar Suugaani baa inagu u baranay. Waxa weeye caawa heestii wuxuu ii qaadayaa jacayladii iga saqiiro buu meesha ka qaadayaa. Markaasaa dadkii oo dhan baa warkiibaa la isgaarsiiyey, Nairobi waa soo jabtay. Isagii halku ka galay Ugbaad waa Aragsan bay u galanaynaa, magac kale ugu yeerayaa Khadra Heblaayo Yuusuf Xaaji, magacaana weliga Ugbaad u maqal, xataa wejiga magacaa male. Ugbaad waa eegay, magacaa xataa kusoo bixi maayo magacuu ugu yeerayay. Markaasu wuxuu yidhi Ugbaad caawa waxay ii qaadaysaa, maxaa ku idhahdaa, orod dunida soo arag. Nairobi meeshii qolka hoolka 200, 300, 400 aa loogu talagalay, 5000 aa soo hor istaagtay. Anu waa joogi kari waay, markiiba anigii u haawiyey. Marka Ugbaad iyo Qamar anu dadkaan aadka u taageero weeye.
Showyadooda xiriirna waa leenahay, micnaha dad oo aad labadaba maxaan ku taleefona aad uga wada hadalnaa. Marar badanaan jeclaa inaan horey u arko, haddana waan ballansanahay siyaabo gaargaar insha Allahu tacala inaan isu aragno. Marka xalayna waxa show gaara lahayd Ugbaad. Ugbaad social mediaha ee fahansan tahay waxay ka faa'iiday suuqeedu damiyo. Nairobi intay joogto habeen kasta show baa u dhigan, aroos meel baa looga yeeraya, waa la baryayaa, waa la daba joogaa, dadkiiba waa soo qaban laayihiinba, hadday qaraabo tahay, hadday qoys tahay, hadday asxaab tahay, waaba la soo qaban laayihimba. Qoftii waa u shidan tahay magaaladu. Show bay ku lahayd meel halkaa, waa layga soo casumay, kasoo qayb galaa la yidhi. Haddee waxaa is iri fanaanadaadii insha Allahu tacaala soo wixii ciyaaro ku dhaafay insha Allahu tacaala intii maaragtay Yurub kula hartay halkaas soo baashaal, madaxa soo furo. Gadaalaan ka fariistay, dadaa ila socday, marti aan ahayn, ilaa shan qof aan ahayn. Qoftii Ugbaad ahayd hal maraa gacanta la isoo jiiday, masraxa soo ful maanta idaa sidii rig ceesaan dhegtaa lahayo saa la ii jiiday. War goor baa ciyaari ugu dambeysay, war majo lagu ciyaaro ma hayo, war maanta idaa waa mobeelka isku mashquulinaya, waa ii jeedaan, idaa idaa idhig idhig wuxuu ku qaatay kuma dhigaana idhig, adaa shaydaan iyo fan ku qaatay, daasadaha ku qaataa tumanayso inama wada qaadaan idhig anoo leh ya qur-aanka iyo maxaa malcaamada iyo arrimo kale aan Soomaali ugu aadanahay, cimradoo la tago iyo idhig maya. Meeshii bay gelisay. Markaan meeshii tegey anigii way silaaway, bini aadan baa ahay, waa dareemaysaan bini aadan aan ahay. Waxa weeye ciyaaraha waa isaga baahanahay. Meeshii markaan tegey waxa weeye waa miyir doorsoomay, miyirkiiba waa iga tegey. Xalay waa liha la xisaabiyo, waxii markaa ka dambeeyey ma xasuusto, wallahi iga tahay inaan xasuusan. Subaxii baan guriga imi, waa iska seexday. Duhurkii baan soo toosay, mise 100 qof baa isoo wacay, mise meel walba taag baa ka jira. War maxay tahay ninka saa u ninkinaya? War nin weynaata miyaan ahayn? War xaaji miyaan ahayn? War miyaan soo cimraysan? War Shiina Culay, war cimrada ma nooga horeysaa? War ciyaaraha ma nooga horeysaa? War ninkada iyo maxaan ku rahdaye xaramka waa kaga horeeya dadka wale. Aniga waa isku naxay, waa okyaalaha mid soo gasho, kii saddex okyaalaha isu qaataa ogtin, kii kala gasho, kii ilaa kii madooba aan gashaday, ilaa aan qoraxda mobeelka la istaago saa ugu fiiriyey. Markaasaa iri maxaa ku qaatay? Iyadii baa cod u duuba iri Ilaahay waxaan kuu baryay daasadihii ku qaatay kuma dhigaan, Ilaahay aan kuu dhigay, balaaya iga shaqaysatay kuma dhigaan baa meel daran maaragtay. Halka iyadii habaar ula fadhiistay. Marka xalayna saasaa isaga ciyaaraynay yeelkadeede. Habeen keliya waxay ila tahay inaan lagu cadaab mudanayn bay ila tahay. Dee waana la iska cibaadaysanay haddii Ilaahay maaragtay noo qoro maxaan ku dhahaa dembi dhaafka. Haddaba istakfirallah durba ka dhahnay, haddana meelo kale aan ka balaminayo ma garanayno, laakiin Nairobi insha Allahu tacaala intaa ciyaarteedu hayga ekaato. Intaa haddaa ay aragtaan anuu meel dama taagan ka heesaya, tuulalaalaa ku jira, niikinaya gacmaha armeesha airportka igeeyo, iga saara diyaarada, iga saara, waa xumaaday, waa xumaaday, saasaa idiin sheegaya. Marka Ugbaad xalay waa noo shitay. Waxaan leenahay anuu dee taageerayaashaadaan ka mid ahaa, dadka aadka kuu taageera. Intaan maqaaxida Shiino Culey reaction ka bixiyey gabadha Ugbaada iyo gabdhaha Soomaaliyeed marka laisku daro, Ugbaad keliya intaan ka bixiya ka badan baa laga yaabaa. Heesaheeda waa ku raaxaysan jiray. Reactionka markaan saa usoo qabto dhaho waa ka bixinaya, saa u dhigdhigo, Ugbaadoo sii socota soo socota ya saasaa ugu bahalkayn jiray. Qamar isagu ninaa istacaayadayna weeye. Nin dadku dad badanaa waxaa laga yaabaa inay aaminsan in dagaal naga dhexeeyo. Qamar nin aada u qalbi fiican weeye, labadooduba laba qof oo qaali oo qalbi fiican weeye. Dee waxaa idhi waxa weye wanaag looma wada dhashay malaha, way isku neefsadeen oo wanaaggii saasay ku kala qaadeen. Qalbi samaanta, qalbi weynaanta, Soomaalinimada, dad jacaylka, maxaan ku laabxaaraanta, waxaan idhi waa isku daarteen. Ila dadku markay isqabaan oo maxaan ku dhahay dad isu dhexay ahaayeen, wax walba waa la kala qaadaa. Kolley mid baa duntaa wanaagsan isaga dhashay, kan kalena isagaa ku daartay. Saas aan isaga arkay laba qof oo la heli karin, Soomaali qiimo kule ku weyn weeye, masraxa ay fankay saaran yihiinna runtii aada ugu ammaanan. Marka waan istacaayadeyn jirnay Qamar, aadaan isu tacaayadeyn jirnay. Hadda kahor waa waxaan xasuustaa uu intuu maalin iska soo fariistay milif waa hore xirmay ka hadlay Shiinow babababa, ummadii o dhan ay soo taagaraysay. Waa wacay, war Qamar, war milifkaasi 3 bilood kahor buu ahaaye, magaaladaba haddaa soo galay buu yidhi, anu warba ma haynba. Marka hadda anu intii iga tagtay hadda kaasoo daba tuuray ma saasa haa, ana reaction aan ula soo fariistay. Heesuu soo qaaday wiiggaa waa waayey, sanad ka hor miduu qaaday oo shiishad ku cabayey baan soo qaatay. War wuxuu cafuufayaa maxay tahay? War naga dambeeya qiiqiisa iyo inaa naga tuurina. Marka ninaa saa isu baxalkayno weeye. Hadda ka hor Qamar iyo Shaydaana degdegay, dad badan oo habeenka dhowto markaa sheegayay yiri reer Burcaa bixiyey baa bay ahayd. Horta magaala wax ma bixiso, magaala wax ma bixiso, qofaa wax bixiya. Kelmadda anaa bixiyey. Marka Reaction aan bixinaya waa ku jiraa YouTube-kayga 2000 iyo I think 19-kii miyay ahayd mise maya, 21-kii, I think 21-kii meelaha mise 20-kii, ma garan karo, meelahaasi ahayd. Marka waxay ahayd qofku markuu wax bixinayo, Burco iyo Gaalkacyo waa meelaha haddaa wax u saarto wixii ay ku dhegaan. Haddaa tiraa reer Gaalkacyaa waxaa sameeyey, reer Gaalkacyaa saa yiri, Mudug waa meel iska howlbadan, Burcona waa sidaa, reer Burcaa saa yiri, reer Burcaa saa yiri. Hadda ka hor Dabcasar nin la yidhaahdo baa imaagay, wuxuu yidhi Shiine reer Burco waxay yidhahdeen bushmihiisa iyo dabada daayar baa su eg. Dabcasar xataa inuu isaga laga sameeyaan umalaynaya, Facebook kole isagoo magaciisa ku qoraa iska feega iska ayda umalaynaa. Reer Burco ay arrinta ku dhigtay, reer Burcaa Shiine saa yidhi, reer Burco ima oran. Marka anuu reaction bixinayo, Qamar meelaan u marola oo Ugbaad oo qurux badan oo maaragtay waagaa haddee maaragtay sidaa u kala laba qaraxday ah oo fankeedii iyo suugaanteedii iyo saxsaxdeedii cirkaa maray baa saa u eego, waxaa yidhi belo ku ciyaadhay. Reer Burco waxay dhaheen Qamar iyo Shaydaan baa degdega, anaa iri inaan dhaho baa ka dhacay. Marka laba qof oo qiimo badan weeye, madaxa ii saarantihiin. Insha Allahu tacaala si gaara inaan isu aragno baan rajeynayaa. Soomaaliya ii cudurdaara insha Allahu tacaala. Xalay waxa weeye hay qabanina, nin odayaan ahaa ilaa maanta waa dhutiyey, saa xalay saa isgu rogayey, saa lugaha ogeydeen oo maxaan ku dhahay, haddaa xamaamka ku tago aan ku burosiday baa xaloo dhan hadba dhinac saa loo waa isilaaway, xataa ina maaragtay lagama hadli karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.